Saddex ubad baa u sidaa, way kala tageen markaan anagu isguursanay. Markaas waxa weeye biilkii ubadkaad u dhigi, biilkaagaad ka goosan sidii bil waliba. Kadibna inta hadhana waxaad sameyn, wuxuu igu ballamay dhuran hooyo ka helay hooyo i siisay iyo igu dhahay waan kuu dhisi doonaa. Yacni waxaad ila soo qabatay, waxaad ii soo martay, waxaasoo dhan anna taa keliyataan wax kuu qaban karaya oo jirta waa taas. Marka lacagta inta ka hari doonto waxaad sameyn, waxaad ku soo iibin alaabtii dhismaha. Okay, saasaan ku heshiinay. Waa intuu dhoofin, waa habeenku intuu dhoofin oo weli Adiis ka bixin bay ahayd. Markaas waxaa dhacday markuu saa u tagay oo lacagtii hubsaday inaan sheegay gacanta liigu dhiiboon subaxnimadii aan sarrifayay, isla galabnimadii wuxuu igu yiri waxaad sameynaysaa lacagta biilkaaga unbaad goosanaysaa, siday u dhan tahay lacagtaas waxaad u geynaysaa hooyaday. Waxaan ku yiri maxaa isbedelo, maxaa dhacay? Markaas wuxuu igu dhahay adu saan ku leeyahay yeel dee haya haddee xaajadeedu aniga tu ka weyn ee soo baxday dhib male, laakiin macnees ii macnee, waad i ballamisay, waxaad igu tiri waxaasaan kuu qaban, waana sii wadi doonaa, bil waliba wax baan dhigi doonaa, yacni wax baan ku heshiinay, isbeddelka imide waa maxay? Markaasuu igu yiri haddaad maqli weyday adaa garan ama anu waxaan kugu amray.
Lahjadaada xoogaa way nagu adag tahay, dadka inay fahmaanna xoogaa way adag tahay, xalna way saasay nagu ahayd. Okay, waaya, ani ninkaaga wada hadalnay.
Okay.
Ninkaagii wuxuu igu yidhi waxaan ka codsanayaa maxkamadda inay arrinteeda aan ku dhammaysto private. Wuxuu kaloo ninkaaga iisoo gudbiyaa caddaymo.
Waxa weeye adeer.
Dhegeyso, ninkaaga wuxuu iisoo gudbiyaa caddaymo inuu biilku siiyey ciiddi.
Waa sax.
Oo walaashaa Sacaada ay ku qaadda lacagta biilka.
Waa sax.
Okay, sug.
Sacaare una waan ka ilaabay, Sacaare una waan waxaan ka ilaabay, waxaan kuu sheegi lahaa shalay baan kuu sheegi lahaa, waan ilaabay inaan kuu sheegaan moodayay. Haa walaal, lacagta ka yar usoo qaad, biilka usoo qaad, 6000 oo ciidan usoo qaad, 36,000 huna doona hadduu la idhaahdo, waa kaa u sheegaya. Sacaare una waan waxaan
6000 oo ciidana maxaa laga wadaa?
6000oo ilmaha yaraan ku ciidsiinayo.
Haa, 6000 oo ciidan.
Daahir, waxaa laga wadaa, salaamu calaykum Daahir.
Waalaikum salaam.
Halo.
Xoogaa 6000 waxay ka wadaan.
Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daahiro, maad maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waxaan ahay gabadha meesha fadhida walaalkeed baan ahay, waa ni maqlayay gabadhaasi. Af Soomaaligii baa maaragtay dee maadaama waddanka anugu mudda ka soo muuqanahay, luqadaydu way isbedeshay oo Soomaali weyn luqadeedii baan yeeshay gabadhaas, laakiin weli waa sidii oo dee luqadii waxay ku hadlaysaa yaakhiida ee tacbaanka ahayd. Marka anaa hadlaya, meesha ka hadlaya.
Haye.
Maxkamadda sharafta leh waani wada salaamay, adigaan ku salaamay, dadka dhegaysanaya oo dhan baan salaamay, walaalahay iyo tolkay muxuu ahaa daafaha dunida ku wada nool oo dhan baan wada salaamayaa. Intaa ka bacdi arrintani waxbaan ka ogahay. Arrinta anaa galay. Gabadhani way dulman tahay, waa la dulmay. Ninkaas wuxuu sheegtaa.
Adiga maxaa lagu dhahaa magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahaa Sulaymaan Roobleh Cali yaa la idhahaa.
Gabadhana maxaa la dhahaa magaceed?
Qabuule Axmed Ibraahim baa la dhahaa gabadhani. Aan walaal baan u ahay, marna abti baan u ahay, madi fahamtay? Oo anaa soo koriyey.
See ugu tahay fahamsii?
Waxaan ugu ahay hooyadeed baa i soo korisay iyo aabaheed baa i soo koriyey anoo yar.
Haye.
Waa aniguna maanta waan koriyey, waa xooggayga o dhan ayaan ku dhammaystiray. Aniga xoogooga aabaheed ilaa u naxariisto yaa i geliyey, muxuu ahaa oo i koriyey. Aniguna maanta iyagaan xoogay geliyey, waan koriyey. Waa gabar agoona, Waxaan dhinacaas ka soo galnaa hooyaday, iyada hooyadeed waa ina abtiday, waxaa dhalay eedaday rumaad baa dhashay, laakiin ma dhaho ani eedaday baa dhashay, hooyaday baan dhahaa, hooyaday baan dhahaa, iyada ay soo korisay.
Adi xaggee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa Ingiriiskaan joogaa.
Maasha Allah, waaye.
Markaasi Arrintani waxbaan ka gabadhani dulmi badan baa lagu sameeyey.
Ah, maasha.
Markii gabadhan la isguursanayey waan la hadlay, waxaan ku dhahay walaalow gabadha ii ilaali baan dhahay, si sharaf leh iigu hay baan dhahay, waan ka maqan, waan ka dheerahay. Waa ballan buu ii qaaday inuu ilaalinayo, dhowrayo. Waxaan dhahay Ilaahay kuma keene haddii maalin la isqabsado oo isfahmi weydaan, Ilaahay kama dhiga ee Ilaahayna ma keene e si nabad leh u kala baxa oo igu soo celi yaan dhahay. Ballan buu ii qaaday. Wixii uu ka baxay wixii oo dhan gabadhii waa xumeeyey, aflagaado, cay, inta isqabeen oo dhan cagajuglayn, yasid oo ku salaysan qabiil yaa la adeegsaday oo ah jareer baa tahay, da waddankan waxba kuma lihid, annaga meeshan ka maamu waddankan wax ka ah, tolkay baa meeshan jooga, abtiyaashay baa meeshan jooga, adiga waxba meeshan kuma joogaan, jareer weynaa tahay, xaggaasaa ka soo jeedaa, webiyaasha lagaga tallaabi jiray, wax caynkaasoo dhan buu ku hadlay oo aflagaada ah. Ma fahamtay? Way socotay sheekadii, waan iska aamusay.
Ninka asaga waa ashraaf waaye, asaga waa ashraaf waaye.
Isagu waa ashraaf, laakiin wuxuu adeegsanayaa magaca hooyadii buu adeegsanayaa. Hooyadii maadaama Isaaq ay Maadaama Isaaq ay tahay oo leeyahay waddanka dee maanta dee reerkaasaa ka taliya iyo inay wada taliyaan bay leeyihiin, waan wada talinaa bay leeyihiin, waan wada talinaa yay leeyihiin.
Hooyadiisa Isaaqa. Waaya.
Gabadhaar waxaa lagu sameeyey abuse baa lagu sameeyey, yasid waa la yasay yaa lagu sameeyey. Waxaa ka mid a sheekadii anigu markii hore layma sheegi jirin, markaan la hadlo sidee tihiin, waan wada fiicannahay, reerku waa sida waa dhaqan yahay ayaa la idhihi jiray. Khilaafka markuu soo baxay waa xilliga 200 lacagtan ay sheegayso waxa weeyaan waa 225,000 oo faranka Jabuutiya oo u dhiganta doolar ahaan kun iyo xoogaa doolar yay noqotaa.
Waaya.
Lacagta adigu ninka markuu baxayay wax badan buu ka tegey, deemo fara badan buu ka tegey, xitaa hooyaday yaa xataa la hadashay, waxay ku tiri war gabadha waad ka tagaysaa, waa adiga gurigeeniina keenaye, gabadhan maxaad uga tagtay? Ma garatay? Waa adiga baxaye, maantuu baxayey, waa adiga baxaye, gabadhan maxaad uga tagtay sahay? Wuxuu dhahay boorsadaa keliya hataan wataa, Ilaahay baa iga sarreeya, waan u shaqo tagayaa, ha ii samarto. Maad ima maqlaysaa Calasow?
Si fiican ku maqlaa.
Waan u shaqo tagayaa, waan u sahan tagayaa, ha ii samarto. Gabadhii waa yahay, hooyadeed waxay ku tiri samar, aamus yay ku tiri, ninkaagana ka dambe. Wuxuu siiyey biilka yare 30,000 waa $140 baan u malaynay inay qiyaas ahaan inay noqon 30,000 oo faranka Jabuutiya. Waxay u dhigantaa
$170.
$170 bay noqotaa. Intaana waxay ku baxdaa ilmaha yar bay ku baxdaa. Gabadha maba dhaaf waxba ugama, gabadha waxba kama isticmaasho. Waxa inta waa caanihiisii, waa xafaayadiisii, waa biyihiisii, intaasaa loo soo dhiga ilmaha yar baa waa biilkii ilmaha yar. Gabadha wax la siiyo haba yaraatee ma jirto gabadhaas oo biil ah. Gabadha waxay u baahan tahay aradbeel, waxay u baahan tahay muxuu ahaa wax kastay u baahan tahay, nadaafadda bay u baahan tahay, xaqa ay ku lahayd ninkayga uga baahan tahay, waxba kama hesho. Samarkii uu ku yidhi yay u samartay, ninkii waa baxay Yurub buu. Xitaa gabadha waa gabadh shaqaysanaysa Daahirow, waa gabadh shaqaysanaysa oo reerkaaba xataa qayb ka biilin jirtay. Ba waxay ka shaqaysanaysa xisaabiya iyo qaybta xisaabaha yay baratay, way ku fiican tahay, way shaqaysanaysa. Xitaa isagoo qabay shaqooyin heshay, nayaa ma shaqaysanaysa, gurigaa ii fadhi iyuu dhahay. Gabadhii daacadnimadii ninkeyga yay u samartay oo meeshaa ugu fadhiday, lacag yar urursatay oo banka ku jira waataa ku ababixisay yaa oo uu ka qaatay. Gabadhii zero zero sagxadduu fariisiiyey. Yurub buu soo galay, daaqadihii oo dhan buu ka wada xidhay, albaabaduu ka wada xidhay, block buu wada saaray.
Waxay ka bilaabantay khilaafka 225,000 ee faranka Jabuuti ay u dhigantaa kun iyo xoogaa dollar bay u dhigantaa, kun iyo shan 300 mise meelahaas ay u dhigantaa. Markaan anigu waan ku dhahayna arrinta bal ii xisaabi lacagta mise u kala baxday. Ninku isaga ila soo xiriiro igu yidhi gabadhii saasay lacagta ka yeeshay, hadalkayga ma maqlayso. Waxaan dhahay sidaa u kala bixi, hooyaday u dhiib lacagta. Anaa ku dhahay qabuulay ninkaaga adeeco, lacagta hooyadii ugu dhiib, siduu ku leeyahay ninkaaga yeel oo adeec oo zawjad baariya noqo. Waxay igu tiri arrin baa naga dhexaysa Suleymaanow, ballan buu ii qaaday ninkani, cahdi baan kala yaan kala yaan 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 kala galnay. Lacagta inaan anigu inta kale deemo ku bixinayo, intii soo hadhana aan anigu haynayo, oo kabacdina guri yar oo hooyad ay siisay inay ku yagleeleelto, jiingadaha iskaga bedasho, muxuu ahaa, alwaaxda ay iskaga bedasho, siday gurigaas maaragtay muxuu ahaa ay uga dhigato wax yacni sahaya ay u kiraysato amba ay degto. Maad ima maqlaysaa Daahiro, ma ila socotaa?
Si fiican kula socdaa.
Lacagtii wixii soo haray gacanta markay ku qabsatay yuu soo hadlay.
Warkaasoo dhan u sheega, codkiisa aan dhegeysano marka hore, codkiisa aan dhegeysano.
Daahiro, waan la wada hadlay inanta walaasheed, waan la hadlay ilmaha hadda waan la hadlayaa. Khadka kuma jirto. Walaalaheeda kalena waan la hadlay, Jabuuti isla joogaan. Khadka kuma wala jiraan. I don't know, moogtahay waxay damacsiin ma aqaan, laakiin haddii khadka soo gasho inantaas, haddii aan moogtahay wala kulanno, waan hubaa moogtahay inay sheegi doonto, ayna been ka sheegeen biilka iyo moogtahay xaaladda ay moogtahay iyo ba ay u taagneyd. Marka lambarkeygana waan kuu soo diraye, hadduu Alla idhaahdo bal iskaa xitaa u weydii, iskaa xitaa u weydiiye oo weydii moogtahay inay bishanna moogtahay ay usoo qaaday ay gacanteeda ugu. Asalaamu calaykum Daahirow. Ilmaha imika walaalaheed moogta khad kuma jiraan, igama qabanayaan, connection kuma jiraan, call directna moogta iguma jirto telefoonku. Marka walaalkay saasaan ku ogeysiinayaa gabadhaas inayna gaajooneen, ilmahaygana inuuna gaajooneen, inta aan noolahay nafta igu jirtana inuuna gaajoon doonin. Ayna moogta xumaan iyo fadaaxad iyo sumcad daro un ay u jeedaan manoo fahmayaa. Waxa weeyaan haddii ay xitaa ma garanaysa ay gabadhaas ay warqad dalbanaysana dariiq baa loo soo maraa, hadday reer doonaysana dariiq baa loo soo maraa. Waxaad wanaag moogta lagu waayo xumaanto laguma helo. Aniguna moogta weli xumaan iyo tallaabo weli umaan qaadin, mana rabo. Wanaag inaan ku kala baxnona waan rabaa. Haddii moogta warqad ay rabaan, hadday reer doonaanayaan moogta wanaag inaan kula hadlana rabaa. Talabaadna ma garanaysaa, biilkayga weligeed saan u qabay biilna ma waayin, maalkaygii baa gabadhaas ku baaba'ay, noloshaydii baa ku baaba'day. Xitaa waxaan rabay inaan guriga leedahay inaan u dhiso oon moogta xoogayga ugu dhiso. Lacagtii dabcashidii ugu horeysay $2,000 aan gacanta aan ka saaray ayay moogtahay baabiisay, oon isku khilaafnay, oon moogtahay maadaama gacanteeda uu soo galay, ma garanaysaa, adigaa yaqaan bay igu tiri, maadaama aan wadankii aan ka fogahay. Wax kastay sameeyeen oon moogtahay kidis igu noqday, waxyaalo badan baa kidis igu noqday oon ka naxay. Markaas Daahir Cali Sow, gabadhaas waxaa tidhaahdaa dad buu leeyahay, dowladna way jirtaa, tallaabo oo labadaa mid kamid a aad u qaadayna ma jirto, waxa lagu diidanayna ma jirto. Ina kaa yarna intuu nool yahay gaajoon maayo, anaana moogtahay aan kaga hibaysanayn walaa dowlad walaa tol walaa aan kaga hibaysanayn ubadkayga, ma garanaysaa. Dadka waaweyn baa jira, bah kaloo aan kala tagnaa jirta oon siiya oon moogtahay saddex ubad bay halkaa kale liiga haya oon biiliya, iyadoo mid bayba iga haysaayo. Markaas waxa weeye nin mas-uulaan ahay, nin mas-uulaan ahay oo moogtahay rabaan inay fadaxayaan ay rabshad moogtahay dariiqii dadka loo soo maray ayna garanayn. Marka Daahir Cali Sow, walaalkayow, xaaladda saa ugu ogow, gabadhaana wareyso. Haddii aad ahaan haddaad rabti inaad qanacdid gabadha inay gaajoonayso.
Waayahay, marka su-aasha imika waxaa waa soo gebgeyna kiiska.
Daahirow.
Maan hadli karayaa?
Okay. Eh, Lacagta bishaan biilka ma ku siiyey? Walaashaha ma ku soo qaado?
Bishan keliya ma adeer. Bil waliba waan ka qabaa ilmaha yar biilkiisa. Manan orana kama.
Markaa hadlayso qaado baalka, qaado headphoneka.
Bil waliba waan ka qabaa adeer. Laakiin saan uga qabaan kuu macneen. Waxa weeye.
Okay, fahansan, sug. Adiga markaa haddaan wejigaada akhriyey, cabashada aad ka cabanaysa kow waxaa ah in lacagta guriga hooyadii lagu soo marsiinayo oo lee walaashaa ha ka soo qaada guriga oo hooyadiis guriga loogu tago. Waxaa rabtaa lacagta, sidaan kaa fahmay wejigaada ka akhriyay intaa ii sheekeynaysay, in lacagta toos lagu siiyo ama xawaalada lagu soo dhigo ama dukaan ka qaadato.
Waa sax.
So intaan
Oo taariikh muxadada. Oo taariikh muxadada.
Waxaa kaloo rabtaa lacagta inay shan iyo tobanka, 15-ka, lacagta 15-ku iyo 20-ka xilli in lagu tilmaamo oo xilligaas aysan kaa dib dhicin biilka.
Oo taariikh muxadada. Shanteeda adeer.
Shanta bisha.
Shanta bisha. Mana rabo halkaas inaan tago because waxa ay igu siisaa xilli waliba bil kaste, mar 18-kayga, mar 20-kayga, waqtigay doonta ay siisaa. Xataa markaan wacana waxay igu dhahdaa, adu ima soo wici karaysid ilaa anoo aan ku soo waco. De waad igu raagtay, ilmaha yar baa wax uga baahanahay, may waad sugi karaysaa bay igu tiraahdaa. Xataa maalinka u dambeysay waxay ahayd 15-kayga bishan markay tagtay, xataa walaashay bay is afgaleen oo ku tiri, aduu ima iman karaysidba. Gabadha ilmaha yar hooyay leedahay, wayna hooyaday timaado.
Daahiro, ma hadli karaa?
Aniga mar dambe hayla soo hadlina. Waxyaabo saasa way kala turtuurtay aqalka dhexdeeda.
Okay, marka marka Waxaa rabtaa in lagu xukumo in shanta bisha lagu siinayo.
Xataa wiilkayga wuu ogahay. Exactly.
Okay, waxaa lagu xukumayaa shanta bisha lacagta lagu siiyo waa meeqo?
Daahiro, ma hadli karaa?
Laakiin adeer, waxaan rabaa isagu muxuu qolka usoo geli waayey?
$100. 110 dollar. Headphoneka qaaba ka hadlaysa.
Daahiro, ma hadli karaa?
May, ma hadli karto.
Qolka muxuu usoo kori waayey adeer? Anigu taasaan kaa rabaa.
Okay, lacagta biilka qaato $110.
Boqol maxaa tiri adeer?
$110 qaata, soo maha?
May, 30,000 waxa weeye $170 weeye.
Taasaan ka wadaa af Soomaali ahaan. Okay, 200 baa lagaga dhigay, 30 lagugu biiriyey.
Waa sax.
Waxaa lagu siinayaa, maxkamadda ku xukumaysaa bil walba shanteeda, lixdii xitaa kaa noqon mayso.
Waan ogolahay.
Maxaa ka rabtaa marka maxkamadda? Maxaa kaloo kartaa?
Biil waxaan ku leeyahay adeer 5 bilooda oonan 10 faran ka qabin aniga ahaan, iyo talqadeedoo yeeriyo oo igu raado waan ku furaa. Saddex jeer baan qabaa.
Maxkamaddu waxay rabtaa inaad sii wada dhaqantiin. Maxkamaddu waxay rabtaa inaan la isfurin oo la wada dhaqmo. Waxaa la siinayaa muddo shareeco hal wiig ah.
May. May adeer, may adeer.
One.
Please adeer, adeero, 6 bilood bay qaadatay.
Daahiro, ma hadli karaa?
Week uma baahno adeer. Please adeer, waxaa kaliya hataan rabo because waxaan ku yiri markaan waraqada isi aan ku iri, wuxuu igu yiri maxkamadaha tag, meeshaa doontid iga soo dacwee.
Daahiro, ma hadli karaa?
Shaqo wuxuu garanaya inuu isagu meesha joogin.
Daahiro, man hadli karaa?
Anugu taasaan kaa rabaa adeer.
Maya.
Saddexda weliba mid maaha adeero, saddexda please adeer. Wax kaliya ta kama rabo, xaq iyo xuquuqaygan ka rabaa bes.
Marka maxkamadda timaado oo social justice-ka ah, waa people's rules court la dhahaa. Feferkaaga kaliya lama samaynayo. Ninkaas wuxuu codsaday muddo shareeco hal toddobaad ah. Wuxuu yidhi bareefadkayga wuxuu ka xun yahay maanta in xitaa inta timaado wuu diiday. Wuxuu yidhi bareefadkayga ma rabo in uu bannaanka yimaado oon ceeboobo oo fadeexoobo. Wuxuu codsaday in uu isaga wixiisa xalisto. Maxkamaddu waxay ku ballanqaadaysaa lacagta 200.
Maya adeer, hadduu wax xalisanayso.
Ya.
Daahiro, man hadli karaa?
May.
May adeer, aan hadalno please. Haddaan adig ku imiday anu garab baan kaa rabay.
Maxkamaddu laakiin adiga rabitaankaada kaliya xukumayso. Maxkamaddu soo jeedintiisa waa inay aqbashaa oo ah in la siiyo wiig. Walaashaa Sucaada nambarkeeda isoo diray, reerka ku wada hadlaan, reerkiisa uu ku dhaqdo, wixii ka qaldanna uu bixiyo. Maxkamaddu
Reerkee buu la soo hadli? Walaashay u aflagaadeeyey, walaalkay u aflagaadeeyey, hooyaday u aflagaadeeyey, waa reerkee wuxuu la soo hadli doono?
Waxaad ogolaanaysaa
Daahirow, Daahirow, aan hadlo. Daahirow, adoo raaliya.
Haye, 2 daqiiq 2 daqiiq sii.
inaan hadlo. Daahirow, gabadhani way dhiban tahay. Waxaan haynaa anagu muxuu proof baan haynaa gabadha inuu yasay. Wuxuu keenay xaaskiisii hore iyo saddexdii carruur ee u dhashay iyo wiilka hadda gabadhan ay dhashay iyo isagii oo sawir ah yuu social mediaha soo wada geliyey. Gabadhan uu ka reebay. Taas waxay ka dhigan tahay inuu gabadhan yasayo yuu ka dhigay, Daahirow.